Haddeeray taagantahay haddii Raacaji Salaaban iyo Duduble ay isku dagaal u socon, ayagaa nimanku dalka haysan doona, mana dhalanayso, waa been, waxna kama jiraan. Meeshaan aan taaganahay galabta xabaddu ka dhacda anaa taagnaa, xay caaw u joogi waaye. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan salaamayaa xildhibaanada Galmudug, saraakiisha federaalka, maamulka degmada, dhallinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, waxaa jira raggii horaa sheegay, ma rabo inaan ku dheeraado. Maanta waxaan soo marnay oon kormeer ku soo marnay jiidda hore oo la yidhaahdo maaragtaa Dhuumoodle, Dhisashuruufle, Dawacoole, Dacwo Xun. Jiiddaas hore ayaan soo marnay, waxaan indhaindhaynaynay sida difaaca iyo nidaamka uu yahay. Waa Ilaahay mahaddi, roobna waa galay, ummaddiina waa degtay, Ilaahaan ugu xamdinaynaa. Waxaan leeyahay marka anigu laba qodoboo yaryaraan taabanayaa. Qodobka koowaad, dadka deegaanka waxaan leeyahay naftiinna iyo maalkiinna iyo cirligiinna iyo sharafkiinna horena waa idinkugu sheegnay difaacda. Qofkii idinkugu timaada, hadday qofku idinkugu yimaada, asagaa naar ku gela, adinku naar ku geli maydiin. Laakiin haddii maalka laga cararo oo nasabka laga cararo oo diinta laga cararo, dhibaataa imaanaysa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka ahow, naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna difaacda. Waxaan leeyahay intaasaan leeyahay. Walaalaha kaleeto oo maaragta hadda dariska nala ah, xildhibaanada iyo saraakiishu nagala joogan, waxaan leeyahay aan run isku sheegnayaana been isku sheegi. 60 sano iyo kowan mara aniga gaalna lama tacaamulin. Xiindheere gaala ma joogto, Xagarey ma joogto, meesha la yidhaahdo Ceelbuur ma joogto, Cada Kibir iyo Baxdo iyo Cadaadana ma joogto. Yaan layn mara habaabin. Qofka inuu yidhaahdo gaala meeshaan jooga, annagaa jooga, mana aana arag, wax kuma darsano, lamana tacaamulno. Waxaan ilaleena adinkoo wax og yaan laydinku mara habaabin, wadda aan meel gaarin yaan laydinku mara habaabin. Qofku hadduu yidhahdo qofka gaalaa tahay, bilcagsii ugu gadoomaysaa. Gaal iyo islaam xuduuddooda Ilaahay qaariquraxmaan aha maaragtaa aa kala xadeeyey, asaga xisaabta u taal, annaga wax noo yaalla maahan. Waxaan leeyahay dadkiina muslimiinta ahow, inta layni soo waca layni leeyahay gaalada laaya, gaalada dhulkan ma joogta, cadaab ha ku gelinina, ku guulaysan maydiin, wax ku gaari maydiin, waxaad leedihiinna lama arko. Qaraxaan isku xidhaa, qofaan dilaa oo inta muslim la dilaya gaalaan dilaa, wax ka jira maahan. Calidheere beri naarta idinka fura maayo, Calidheere qabriga idinla geli maayo, Calidheere maaragta xisaabta idinka dulqaadi maayo. Qof kastoo islaama waxaan leeyahay ummadda ahlu tawxiidka hala nabadgeliyo, ummadda ahlu tawxiidka hala nabadgeliyo. Kii diida soo maahan, waxaa kuu dambayda cadaab, sharafdarrana waa ku dhimanaysaa. Anugu waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ummaddu meel ay joogtaba, war ummadda muslimka ahi naftiinna difaacda, diintiinna difaacda, sharafkiinna difaacda, cirligiinna difaacda, maalkiinna difaacda, jannana waa ku gelaydin. Ayagana waxaan leeyahay marhabaabinta waa dhammaatay, marhabaabin dadkaa laga daayo. Xagaa gaaladu joogtaa? 61 iyo 62 garaacayna mana aana arag. Xaggee Xiindheere uga timid gaaladu? Weligay kuma arag. Xaggee Cadakibir uga timid? Xaggee Xagarey uga timid? Xaggee Ceelbuur uga timid? Yaan dadka muslimkaa been loo sheegi, dadka muslimkaa yaan been loo sheegi. Waxaan berri wax noqoyna ummadda maaragtay yaan lagu halaajin. Waxaanay leenahay wixii adinka idinka mid ah oo muslima u qoranta Ilaahay ha soo hanuuniyo oo Ilaahay waddada xaqa ha ku soo duwaan leeyahay. Wixii aysan muslima u qornayn oo dadka halaajinayana shartooda Allah naga kaafiyo. Farda waxaa leeyahay lasla fuushan yahay, layskuma faanshaalay. Haddeeray taagan tahay haddii Raacaji Salaaban iyo Duduble ay isku dagaal u socon, ayagaa nimanku dalka haysan doona, mana dhalanayso, waa been, waxna kama jiraan. Meeshaan aan taaganahay galabta xabaddu ka dhacda anaa taagnaa, xay caaw u joogi waaye, xay caaw u joogi waaye, waa ku casirkii soo weerare Suruuflaa la yidhaah, soo kama aysan tegin, meel kastana siday uga tagayaan, mana joogi doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan maaragtay ku soo dhoweeyo deegaanka Dhisaq Shurufle oo ah jiidda hore ee ciidamada deegaanka, maxaa la yidhahdaa, Cadakibir ku sugan ay ku sugan yihiin difaacyada hore, inaan ku soo dhoweeyo xildhibaanada beesha reer Maxamuud Hiraab walaalaheen oo ayaantan howlgal u joogay deegaanadan sida degmada Baxdo iyo Qaayib, haddana Qaayib ka imaaday, iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii halkan joogay oo difaaca uga jiray iyo kuwa maaragtay xildhibaanada la socdaba. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo shaqada adag ee aad haysaan. Intaas kadib waxaan joognaa, sidaan hore u sheegay, Dhisaq Shurufle. Xildhibaanada iyo saraakiishuna waxay noogu yimaadeen inay indha-indheeyaan difaacyada hore iyo meelaha maaragtay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay ku sugan yihiin.
Runtii waana ku soo dhoweynay, ayaguna indhahooday ku arkeen waxa ka jira.
Meeshaana waxaa la yidhaha Dawacoole iyo waxay iska saaran tahay Shurufle. Waa jiid 4 bilood dagaal ka socday, dhul badanaa laga yimid intaa soo marteen oo dhan ilaa 150 kilomitir ah. Waa dhul la soo xoreeyey. Haddeer diyaar ciidamada soo aragteen inay hore u sii socdaan. Aada u mahad celinaa na soo booqateen. Waxaan rajaynaynaa ka deegaan ahaan iyo ilaa deegaamada horteena inaan iska kaashan doono sida walba hore iskaga kaashanay. Waxaan rajaynayaa inay soo gabangabowday haraadigii khawaarijtiina waqtigooda soo dhammaaday. Ilaah baan ugu mahad celinaynaa na waafajiyey inaan iska celinno.
Runtii waxaan ka mid annagu Qaayib. Dhulka aan soo marnayna waxaan ku soo marnay ciidamo iyo nabadgelyo. Waxaan maanta caawa maanta ka hadlaynaa, galabta ka hadlaynaana waa maaragtay Dhisaq Shurufle iyo aag hore oo maaragtay ka horeeya Cada Kibir. Marka runtii deegaanka aan soo marnay waa deegaan nabadgelyo ah oo runtii nabadgelya ka muuqato. Annagana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay mahadhihin inaan sidaasoo kale dhul nabadgelyo ah saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda u heli doono, una gaari doono. Waxaan leeyahay walaalaha aan ka soo jeedno annagu hadda raadiyaasha inta la geeyo laga hadla siinayo, walaalayaal, runtii waxa waaye waa caloolxumo annaga nagu siyaadayda maahane, ma ahan maaragtay wax saxa oo maaragtay arrintaasi oo jira.
Dhibaataa imaanaysa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka ahow, naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna difaacda. Waxaan leeyahay intaasaan leeyahay. Walaalaha kaleeto oo maaragta hadda dariska nala ah, xildhibaanadii saraakiishu nagala joogan, waxaan leeyahay aan run isku sheegno, yaana been isku sheegi. 60 sano iyo koowan mara aniga gaalna lama tacaamulin. Xiindheere gaala ma joogto, Xagarey ma joogto, meesha la yidhaahdo Ceelbuur ma joogto, Cada Kibir iyo Baxdo iyo Cadaadana ma joogto. Yaan layn mara habaabin. Qofka inuu yidhaahdo gaala meeshaan jooga, annagaa jooga, mana aana arag, wax kuma darsano, lamana tacaamulno. Waxaan ilileenna adinkoo wax og yaan laydinku mara habaabin, wadda aan meel gaarin yaan laydinku mara habaabin.
Waxaan maanta kormeer ku soo marnay annagoo xildhibaanno iyo saraakiil iskugu jira, difaaca horena sida loogu jiro iyo ciidamada annagoo indhaindhaynayna oo kurgelayna. Waxaan ka soo baxnay Qaayib, Dhuumoodlaan soo marnay, Dawacoolaan soo marnay, Dhisaq Shurufle ayaan hadda joognaa. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, si baaxad leh ayaa ciidamadu maanta ku jiraan. Ayagana halkan waa ka salaamayaa. Waxaan wadinayaa hawaayinina dalkiina sida aad u difaacaysaan ama naftiinna aad ugu waxaysayoo nimanka dalambaambiga ah oo balaayadu ku dhacday aad uga difaacaysaan. Qaybaha horena kolley waa ka xoray.